Ii kaadi wax yar. Aan u tegey, ii fadhiisa xagga.
Shaahoo la soo shubay ragoo kun yeeshi gaaray. Warshaahoo la soo shubay ragoo kun yeeshi gaaray.
May kula qurux badanta waxa aad samaysay?
Ma albaabka fur aan ku idhi.
Anigoo albaabka ku marmarsoonna, anu shaqaale guma yeelaana. Waxa hadda aan albaab ka furayey waa gabadha, waa ilmahaaga hooyadood. Waxay maanta la dayacantay la ooyeysana waa adiga dartaa, sababtoo ninkii qabay baad ku dirtay. Ninkaas carruurta waxbarashadu ka dhiibayey, cuntaduu ka dhiibayey, kabtoodii karintoodu dhiibayey, caafimaadkooda hadday xanuunsadaan buu dhiibayey, waxyaabaha kale dheeri uu dhiibaya ka badan. Maanta waa kuwa bannaankaas yaallaan. Yaa u sababa? Adaa sabab u ah. Laba mid waa inaad soo geshid, labo mid waa inaad soo geshid. Hadalkaygana si fiican u dhuux, dhagaagana u raarici. Inaad reerkaa saad u maslaxayn lahayd aad ka taliso oo gabadhii ninka aad isku celiso, ilaan adaa awalba kale soo isku diree, iyo inaad biilkooda oo mucayin oo go-an wuxuu ninkaa inta uu siin jiray haddayna laba jibaarkeed ahayn in la eg inaad siisid, oo waxbarashadooda ku jirto, caafimaadkooda ku jiro, cunadooda ku jirto, kabtoodii karintooda ku jiraan, everything ku jiro. Bal af muslim af gaaleed aan kugu imaado.
Maxaa tiri? Waa carruurtaada hooyadood waxaan albaabka ka furay. Oo maxay noogu soo jarmaadaysaa? Aniguse manaa isku xiray shalay? Carruurtaydase ma nin asaagay baryaan aniga? Goorma cuntada ka dhiibi jir? Goormuu kab iyo karintaa sheegaysid u gedi jir? Goormuu waxbarashada ka dhiibi jir? Anaa laygu xaqiraya waxaas. Raganimadayda iyo ilmahayga waxa aan tarana anaa lagu qarinay. Hadday maanta isku dhaceen, ma isfureen mise weli waa iska daba laalaadaan? Ninkan hadduuse gaba adiga waxaad ku tiraahdaa laba mid soo gal, soo aniga ima lihid. Asaga intaa u tagtid waxaad ku tiraahdaa laba mid soo gal, walaashay inaad dhaqatid ama inaad ii furtid. Asaga ku dheh. Aniga ilmahayga saan ka yeelayo adiga waxba lagaa weydiin mayo. Abti ka ahow, waxaad tari kartid tar. Ayaguna berri waxay nin la mudan doono, Allahu aclam, waxay ku tari doonaan. Kolley anugu waa ku barbaarinaya, abtigiina abti fiican buu ahaa baan leeyahay. Laakiin walaashaa waxaa ka oohinaya, waxaa ka oohinaya aniga maahane, waa ninka. Wuxuu isaga kendhigayaa nin carruurtay. War carruurtayda yaan lagu marmarsiinayo, runtaan kuu sheegaya, carruurtayda yaan lagu marmarsiyon oo carruurtayda hadalka ha layga daayo. Ninkan hadduusan walaashaa rabin, waryaa ha furo. Mase anaa waryaa kuula hadla, waa ka soo baqaysaan. Abbo ka yar iga celi, ka weyn iga celi, ka yar anaa iska celinaya. Niyaa wixiin arniyo aan kala xishoon oo gurigaygaad ku nooshahay iga xishood. Waryahay, walaashaa ka furo, wuu dayacay ninkan ee ka furo walaashaa, wuu dayaca. Anaa arkay asagoo ku qaylinaya, arkay asagoo bahdilayaan, arkay asagoo hadallada aan u kala shaandhaynayn. Hadalka waa la kala shaandheeyaa, hadalka wanaagsan baa qofka aad rabtid lagu yidhaahdaa. Qofka markuu kaa dhinto waa hadallada xunxun lagula hadlaa. Hadlaya nin intaa ka garasho dheer baan ku haysta. Hore hore ninka naagta ka fur oo waxaa ku tidhaahdaa day xataa waxba meeraha uga qaad, anaa bixinaya, anaa meel dejinaya, guri qurux badan baa dejinaya, ilmahaygana waa biilaya, ayadana waa biilaya. Xoogaa hadday u baahan tahay dukaan yar iyo waxay ku marmarsiyoodata oo ku maaweelata u baahan tahay, anaa siinaya. Ninkan kula taagan waa Cabdishukri, anaa bixinaya. Ya see kaa noqota? War maanta maalin aad ka fiicantihiin ma jirtee, orodoo ninka naagta ka fur. Gees loo aadna koylka lagu gooyaa. Ninkii iyo naagtu intay ishayaan ka faa'iidee. Anigana ilmahaygo bannaanka iigu soo dhici lahaayeen, waxaan aabba aabba aabbada ku haya baa meesha ka bixi lahaa.
Niyow, shaqada ibliiskaad horta haysaa.
Ya.
Anu reerkaas sidaadoo kale inaan isku soo celiyo ma ogiye, dumin maayo. Shalay markaan kula hayn war gabadha naga dhaqo ama noo dhig, yaa horta lagaa rabay inaad guri u dhisto ood wax u habayso, waxyaabaha haddaad shubaysa aad u samayso, samaada u samaynin oo way kaa hoos baxda. Ani ha ku fikirin marnaba wuxuu adiga caqligaaga ku jira inaan aniga sameeyo, taa marnaba maskaxdaada ha gelin. Qofka hadda soo gala albaabka gargaraacayana waa boosadii weeyaan, waa booskii, waa qofta shaqadaada taqaanay, iyadaana hadda kaaga dacwoonaya.
Cabdixaliin, kaale, kaale, kaale.
Maxaa ii sheegaysaa?
Kaale.
Maxaa ii sheegaysaa?
Adiga fiiri, adiga fiiri, Cabdixaliin, adiga day, aniga saaka ma qoracata?
Saaka ma qoraaca, eeg su isu bedelo hadda ninkii saa arkay igula hadlaysa ma ahayn.
War anigu midda aan ku leeyahay waa walaashaa. War walaashaa waxa ila fool xun. Waxaan anigu manaa la seexday, waa maydhe guriga manaa la joogay. Aniga waxaan hadda ha isku kaya dirineen, reerkan reer cusub baan haystaa walaalo. Walaashaana ninka haddaa ku celin lahayd iyo haddaa u dayn lahaydba waa adiga, laakiin anigu ilama qurux badna inaa annaga dhexdaydana ka shaqaysid meeshan kaliya.
Aan dhexdiina kama shaqeynaya, waxa hadda aad ugu samayso ma rabaa inaan kaaga dacwoodo.
Oo maxaad iga dacwoonaysaa?
Wax kalaa iman karaa.
Oo maxaa iga dacwoonaysaa? Anigu waxaaba ku leeyahay war walaashaa ninka ka dhacsada baan ku leeyahay. Intaas xumaan keentay? Hayaay, waraa Cabdixaliino, sidaa nina hadalka si u yiri baa liyi, nina si u qaaday. Anigu sidaan kuu iri waa wanaagga dhinaciisa, laakiin anigu ilmahayga hadalkaa la iga daayo.
Ilaahay saa uga cabsaniyo.
Oy.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
See tahay, hunoy?
Fiican abaya.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Khayr sheeg, maanta waad soo fogaatee.
Walaahi haa, waxaan u imaaday dhibaato yariis ayaa ku jirta gurigeyga dhinaciisa.
Haye.
Marka xaajigii aan isku yara dhacnay.
Horta walaal, magacaagii kumaan weydiinin. Magacaha horta walaal?
Walaal, Ibtisaam baa la yiraahdaa.
Imtisaamay, maxaa dhiboo jira? Adigoo adiga ninkaagu aa isku faraxsan tihiin oo reerkiina dhaqanayabaa iigu kii dambeysay, maxaa dhibaato hoos soo kordhay?
Horta walaal, anigu horta hore waxaan ahay gabar reerkeeda iyo ilmaheeda jecel oo reerkeedana rabtay inay dhaqato, ma garate? Laakiin carqabadda waxay ka taagan tahay Cabdishukri baa wuxuu ilmihii iyo wuxuu iska horkeenay weliba inanka yaraan dhalay iyo wuxuu iska horkeenay adeerkii. Wiilkanna horta waa wiil aada u fiican oo maanta aada aan uga xumahayba horta inaan labadeenaba aan kusoo qaadaba inaan isdirirna aniga mise aniga asaga isku dhacnay, ma garate? Aad baan taas uga murugoonayaa. Ilmihii wuu ka horkeenay wiilkii adeerka uu ahaa, waana Cabdishukri, ma garate? Marka walaalay macaaney, waxaan sameeya ayaan garan la'ahay. Waa wiilkiina intaasoo beriyo ba iga maqan yahayba.
Wiilkee? Kii aas qabteen?
Bashiir, haa.
Uu kaaga tegayba guriga?
Wuuba iga carooday, buu iga tagay.
Horta walaal, inankaaga wiilka aad wada joogtaan waxaan noqonay family baan noqonay, waan is yeelana, ilmaabti baan noqonay. Ma aqaan inuu kuu sheegay in kale. Dumaashaday baa tahay. Intii hore waan isuga soo dhawaanay. Run ahaantii adduunyadan waxaan ka dhicinna horta ma jiraan. Gabadh haddii reerku ka burburo oo Ilaahay hadduu kuusama ogolya nin kale ay guursato oo ninka aysan awlaad u haynin oo awlaad hore ay ula timid, in Ilaahay isu kaa fahansiiyo awlaaddii hore iyo ninkan, wallaahi dhif iyo naadir baa lagu helaa. Fahmaysaa? Saas sheegtayna waxaa tiri ninkan waa nin wanaagsan, ina yaroon hore usoo guursanina weeyaan. Aniga maalintii dhawey tolaan is aragnaan is wareysanay, waxaan ku uri gurigaaga iyo reerkaaga ka adkow. Gabar mid wax soo dhashay iyo mid aan wax soo dhalina, gabartii Ilaahay calaf kuugu daro, dookhna aa wadaagtaan, waxa weeyaan yacnaa same she weeyaan. Muhiimun maaha gabar aan wax soo dhalin in la dhaho dee waa la guursanaya. Gabadha wax soo dhashayba dee waa gabar dumarka ka mid ah, iyadaana soo dhaqantay oo dee nin wuxuu cuniye, wuxuu cabaye, meeshuu jiifsaday, nidaamkiisaba dee ka garan karta ina yaroo maanta bilow bilowa. Fahmaysaa? Marka walaali macaane, anigu wiilkaas waxaan ku kala tagnay ballan adag. Waxaan ku yidhi dad xataa bilaa camal tahay waan ku saacideynayaa oo meherad baan anigu haystaa halkan oo laga shaqeeyo, dad badan joogaan. Meheradaada iska kaalay, qayb wixii Ilaahay kaa siiyo ka shaqee, aan sulkiin caawiya adiga gabadhaa walaashay ah. Ninkan aniga ii joogana isagaaba hadda dalaq dalaqdiisii badan tahay oo fariisuul kusii taagan. Fahmaysaa? Ani laftarkaygu ma raba dee hantidan cidiyu iiga soo dhammaadeenaan Saan ku keenay Ilaahay ogaa in maanta, ma garanaysayay, halkan lagu baashaalo, la cuno, la cabo, inuu nin guriga ii dhex taagnaadaan wax alaal wuxuu ii qabanayaa jirin. Kaagaa kuu shaqo tegaya, subaxii kuu baxaye, Ilaahay wuxuu usoo dhiibay kuu keenayaa ayaa ka fiican 100%. Fahmaysaa? Nin guri dhex taagan uun. Marka aniga ninkan awalba waxaad usoo cayrisay waa rajo ah adigaagii awlaadda aad isu dhasheen baa ka rajo waayey. Fahmaysaa? Aniguna maanta dee sidii aan ka rabay waan ka waayey, kamana arko. Aniga laftirkaygu ninkan waxaan rabaa inaan gebigiisaba aan lifti siiyo, aan u gooyoba. Ma fahmaysaa? Awlaadan uu kugu dirayo iyo gurigaagan uu ku meeraysanayana waa ka xaasidnimo inuu adiga reerkaaga kaa dumiyo oo ninkaa islaameedee kugu faraxsanna kaa diro, awlaadaasna oo adiga awlaaddu meel saa isula taagnaataan, uu xataa biil uu ku siiyo uu dee lama jire, lama shaqeeye. Tuu kula doonaya waa taas. I don't know maaduu ku rabaa. Anu waxaan feker maskaxdayda markan hadda aanu dib isugu laabtay, dumar baan hay mogta, waxaan is leeyahay ninku gabadha inuu ku laabtuu rabaa miyaa? Ma aqaan. Fahmaysaa? Marka aniga Cabdishukrigan laftirkiisa anaaba hadda fahmi la ina yaroo gurigan joogto oo iyaduna aan maabtinahay oon Soomaaliya ka keenay oo wax baray oo gurigayga joogta ayaaba ayaantan la isku shushubtaaba. Anu waxba kaama qarinay, gabadh dumaashaday baa hadda waa isu soo galay. Haddana dumarland baa isla nahay oo dee waxaa la yidhi kor haween baa la yidhi kabo isma Dheera.
Isma dheera. Sax waaye.
Bliis baa tahay. Fahmaysaa? Marxaladan aad ku jirtiin tu ka daran baa anigu sheetalo waan soo maray, laakiin aniga alxamdulilah rabbilcaalamiin nin ila xifaaltama oo magaranaysa awlaadda igu daba taagan oo halkan maro raadkayga guraya Ilaahay ima tusin. Ninka aan kala tagnaan awlaadda u dhalay si sharaf labaan u kala tagnay, wabilaahi tawfiiq. Awlaadaydana anaa iskala soo baxadigay oo marxalad walba lasoo maro soo korsaday. Maantana waa ka dabaashayoo dee anaaba iska shaqaysta. Dumarkana waxaan kula talin lahaa 100% inaanayba qof gacantiisa hoorsanin. War ninka ku qabaa xataa bini aadan buu kaayay sometimes markaad si u fiiriso, waayo gacantiisin baad sugaysaa. Guri joog baa tahay, ma shaqaysid, waxba ma qabatid. Fahmaysaa? Haddaan xataa ganacsi banaanka ay kuu suurtagelaynin, aqalkaaga dhexdiisa inaad wax ku shaqaysatidoo ku shilin Allaha ka dhige, waxaad adigu maanta meel dhigatidoo haddii qof baahani kuu yimaado, haddii qof bukaa kuu yimaado, haddii qof sadaqa doonaya kuu yimaado, aad kala bixi kartid baa horta wanaagsan. Anuu dumarka Soomaaliyeed taasa waan kula talin lahaa, waayo nin maanta meel loo fadhiisanayo la odhanayo hebel baan wax walba ka daba sugayaa, nolosha isma keenayso. Qofkan waa bilaadan, suu rabuu kaa yeeli karaa. Fahmaysaa walaalo? Marka wax walba waan kula dareemayaa. Gabadh walaashaya baa tahay, korkaadii saaran tahay, ani marnaba kuma xumaynaayo. Awlaadda ayaa saqiiradaad la baaxaad degaysaana waa awlaad awlaadeed oo kale. Ma fahmaysaa? Waxaad samaynaysaa hadday ka firsan weydo oo ninkaasi noloshaada carqalad ku noqdo, saa kuu daba taagnaado, raadka raadka kuu saaro, dee walaal Ilaahay baa ku abuurtay, isagu kuma abuuran, dukaanna kaamuu soo iibsanin. Fahmaysaa? Caruurtan bal halkuu rabaha la aada ee farta ka geli. Anuu taasaan ku oran lahaa, ku eeg muxuu hayaa ayuu siinaya, xaguuse geynayaa baa meesha taalla. Meeluu geeyana ma hayo, wuxuu siiyana ma hayo, ma shaqeeyo. Markaa ku fiiri, ku xanuuji toddobaad, bal carruurtaas halkuu geeya arag. Waxaad ku taasoo kuwa waxaad doonaysaa maaha hoo ku dheh adoo ku xanuujinaya, macnaha aanay real dee dhabkaa ahayn. Waa lagu karbaashaa, ku karbaash.
Horta Umul Khayr, waran ku siiyo.
Haye.
Horta ninkaa Cabdishukri ah rawaansho iyo waxaa sheegaysa waa habeenkii xalay hooyo tegay.
Haye.
Tinta samee calaacasha samee, tin ka soo baxaysaa.
Waa maya.
Cabdishukri bisu iga yahay. Aan nin fiican oo i wanaajiyey oo ilmaha ila soo korsaday waan helay, Ilaahay wuu siiyey.
Haye.
Hadeertaan carqabadana dhex taagan ani asagan asagaa dhex dhigay, ma garatay? Asagaa keenay Cabdishukri. Saas ahaatee ilmahayga marna Cabdishukri ma siinaayo, anaa soo korsaday, anaa ku rafaaday.
May ilmaha sii Kuma lihi intisaama ifahan, xanuujin wax la dhahaa jirta, ma fahmaysaa? Ku xanuuji.
Wuu iga silcinayaa.
Maya, 7 beri maxay la silcayaan? Waan ku eegaynaa labadeenuba. Markaad aragto kiyoo dawarsanayo oo isagii carruurtiba magaalada isdaba ordayaan, islaanta hooyadiisahana oo le carruurta halaysiiyada ku haysana meel wax ay siinaysa malaha. Iyadii baa maamadaas in la xanaaneeyo u baahan, in la wax la siiyo u baahan.
Umul Khayr, Cabdishukri anaa ka aqaan. Maanta biyo, koob biyo ah uguma qabanayo afka caruurteyda, mana siin kari. Rafaadkaan la soo mara anaa og, xanuunkaan marayna anaa og.
Hadda waaye wiilka hadduu kaa maqan yahay, anu maxaan kuu sameeyaa? Waayahay, masla kin bilaadiya ciyaalka waaye meel misle maxaan kuu sameeyaa hadda?
Maya baayo, aniga biil iyo waxaas toona ma doonayo oo waan haysta alxamdulilah. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay aniga wiilkaas inaan isku dhacnay, wiilkayga yariiskana uu diidan yahay oo buu ka soo istaagayba. Bashiir wuu diiday.
Cunugayga yar.
Horta wiilkaaga adaa xanaanayn kara, adaana akhlaaq xumada ka jari kara, adaana ku tarbiyadayn kara inuusan qofkan waalidka u ah uusan ku afcelinin, kor u eegin, wax waalidnimo dhaafsiisanna uusan ula dhaqmin. Adiga laftirkaaga hooyaa tahay oo inaad ilmahaaga taa barto isku day, waayo hooyadu waa udub dhaxaadka dhan ee reerkii guriga isku haya. Caruur yaryar oo saqiira ah baa nin islaameed oo waalid u ah oo la nooloo biilahaya eegaya oo ku hadal celinaya. Wax horta caqliga gelaya maaha. Adaa meeshii jooga, adaa u dhexeeya wiilkan aad guursatay iyo awlaadaada, adaa u dhexeeya, fahmaysaa? You have to inaad isqabadsiiso ilmahaaga, ood ilmahaaga markaad aragto inay aad adag yihiin, markaad aragto inay adeerkood si xun ula dhaqmayaan, markaad aragto inay ku afcelinayaan, inaad afka ka dhirbaaxdo taada ceeb ood mar walba ku toojargarayso inuu qofkan waalid u yahay.
Ilmaha dil bis wax looguma sheego. Soomaalida garan.
Hadda Maxaa kuu
Ilmihii wax baa lagu shubay, cajalad waa ilmaha waxbaa lagu shubay. Cunug yaraa, gabadha yarba ma ahanba dhibaatada ayada kama taagna, kan yar waxbuu ku shubay cunugu, cudad badan buu geliyey. Wixii aan isku dayaya aniga ka saara, aan ka dhaqo cunug yaraa. Marka insha Allah sida kheyr leh.
Haddaba waaya, waxaad samaysaa awlaadaada bal adigu saad ula dhaqmaysa, saad wax ugu shubaysa, saad wax uga saarsa, aday taasi kuu taallaayo, waa hawl hooyanimo u taalla, ma fahmaysaa?
Sax waay.
Inankan ilaabtigayahee aan ku iri waan isa soo gallayna, anaa la hadlaya, anaa wixii dhibaataa weydiinaya, anaana guriga kusoo celinaya, anaana xaafadiina idinku imanaya haddii Ilahay ka dhigo.
Thank you, Abbaay, waa mahadsantahay.
Kana Labada horuu ku taagan yahay, halkuu aadayo isagaa og.
Hayo walaal.
Qofku nimcada hadduu xujo waayo, isagaa cirka roobka og.
Sax waay.
Wabilaahi towfiiq walaala, saasaa inoo ballana insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Hayo walaal.
Ilaahay baa ikaa tusay, ma timid?
Waa imaade, maxaa dhigoo jira?
Gabadhii Ibtisaam ahayd way joogtaa. Carruurtaad ku weeraxsanaydna maanta meel la geeyaa la la'yahay. Wiilkaagii aad dabada ku wadatay yaa wax walba kharribay oo isku diray gabadhii iyo ninkii isqabay yuu isku diray. Reerkii dhisnaa isagaa maanta dumiyey. Reerkii dhidbada u aasnaa aboor buu ku noqo, aboor hoos jiriduu ka soo galay. Anigu waxaa maanta kuu sheegaya ayeeyo, carruurta shalay aad nugula dheganayd maanta anaaba diyaar u ah inaan ku siiyo oo kaaga soo faramaroojiyo walaashay. Maanta waxay cunaan ma haystaan, ama kal ku tuugsan lahaydaa, ama tolkiina u dhexgeli lahaydaa, ama adiga tolkaa qaadhaan oo ururin lahaydaa, aday kuu taallaa. Carruurta maanta way qiqaawan yihiin, waxba ma haystaan, bacadkaasayna fadhiyaan.
Alxamdulilah, ilmihii baa maanta laigu soo wareejinaya. Tuugsi baa ka hadasha ya alxamdulilah, sinji iyo farac maandhow uma lihin annaga een tuugsi ma garata. Ilmahana annagaaba u baahanba. Anigaygii jirkayga wiilkaygii laga soo jare oo wiilkaan dhalay soomuu ii dhalin, aniga anaa haysanayo. Igu soo wareeji hadda, khayr baaba ii sheegtayba. Tuugsi haddaa isleedihiin way tuugsanayaan oo meelahaasay dalanbaabinayaan, ha ka yaabin. Haddaa rabaa meel way joogtaa soo maaha iyadu ii
Saasaan isku ognahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Waan fiicannahay alxamdulilah, seetiin? Maasha Allah. Cabdixaliim. Kaaliba war haadhe, waxaan ku weydiiyo, arrinkan kuu dareemeeye soo wax kaama sugayn?
Waa say walaasha kuu sheegtay. Carruurtii ma ogtay in carruurtii bannaanka ay fadhiyaan oo walaashay ninkaa inuu odaygaaga uu iyada iyo ninkeeda isku diray, laakiin alla yara ilaa hadda lagama shakinin oo arrintaas sidii baan hawshii ugu guda jiraa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa adi isku badnow.
Dhegeyso, adiga horta waxaan ku weydiiyo, adigoo nin raga Ilaahay kaa dhig, waa nin adduunka xishoodkii macaankii baa ka dhamaaday. Adiga walaashaa egaskeedii iyo ninka hadda qabo ma ahane shaqo kale ma haysid miyaa? Kii horaasaan yiri, kii dambaa caynkan yiri, carruurtii baa la qaadanaya. Aniga depression inaan qaadoon dharkan xiranay ka cararo one two baa iga dhiman, because shaqo aan shaqadaydii hayn baa saa cagaha laigu geliyay. Aniga ninkan iyo caruurihiisa iyo naagtiisa horuu furay iyo maxaa la jiray, carruurta banaanka taagan iyo islaantan afka soo duubatay sida argagixisada, maxaa aniga dhex geliyay 24/7? Maxaa i dhex geliyay? Shaqaan kuu diray, shaqadan kuu diray aawe? Aniga waxaa shaqadayda ma ahan dadkan gurigayga kusoo yaacaya ee halkan ii wada tuban. Aniga adiga shaqaan kuu diray, Cabdixaliimow, inaad aniga walaasha egaskeedii iyo igala hadashidka iminka qaba kuuma dirsan. Warkayga waa faataa malaynaya. Shaqadan kuu diray meeday?
Mar
Maxaad ii haysaa?
Iga raalli ahow, akhbaar waa ii dirta, waa run.
Laakiin dad maxaan sameeyaa? Dadkana madax ii gelaya guriga mar walba. Waan ogta gurigiina anaa joogo, inta u badan waan joogaa, intaan shaqada ku maqanayo ma ogiye. Information fara badan waan ku hayay oo qaar xitaa hadda inaan kuu sheego aan rabin, laakiin waxaan ku dhihi lahaa meelaha lacagaaga dhigatay, khasnadahaaga il gaara ku hay, security adkee, korna u qaad. Waxaa laga yaabaa maalmaha soo socda inuu dhibaato kugu dhacdo, waa lagu tashanayay marwo, haddaan runta kuu sheego.
War heedhe, Ilaahay horta dhibaataha naga hayo, fahmaysaa? Diin baa waxaa la yidhi dacawaa inta beri u timid waxay ku tiri, "Diinow, waa lagu tashanaye, isjir." Markaasuu wuxuu uhi, "Meeshii laygu tashanayay soo Rabbi ma joogin?" Aniga mar walba qof waxaan ahay Ilaahay ku xiran, wax ii tashan karaya wax ii yeeli karana ma lahan. Gurigayga iyo shaqadayda iyo waxaygana anaa soo dhacsaday, ma fahmaysaa? Qofna kama soo dhicin, qofna xoog kagama soo qaadan. Qofkii hanti aanu lahayn iyo waxaanu lahayn raadiyaana isagaa cirka roobka og. Aniga taa kama baqanayo, laakiin adiga nin raga baa Alla kaa dhigaye. Anigu lacag baan ku siiyo, shaqadan kuu diray waa kugu baygareeyaa, ma fahmaysaa? You have to inaad shaqadaada qabsatona waa ku qasban tahay, laakiin walaasha iyo ninkii hore furay iyo ninka hadda qaba inaad ka dhex shaqayso waa lagaaga qurux badan yahay. Walaasha aday kula dhalato, hooyadaa iyo aabahaa dhaleen, u shaqeeyo, baahideeda kafeede. Maxaa marba nin ugu halaynaysaa?
Waa run, waa run, marwo, inaan gabadha walaashay ka naxa oo waxaan adduunka u saaranahay. Aad baan u mahadsan tahay sida aad igu dhiirigeliso, igu borisay. Waana wax la-aan umaan iska ahay moogi. Maanta haddaan hantiila aan lahaa, walaashay garabkeeda waan istaagi lahaa. Shaqadana si fiican baan u gudan doonaa insha Allah. Aad baan u mahadsan tahay, haddana waan kaasi tegay.
Haye, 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 sogoy, saasaan isku ognahay.